Ay ka soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxaysa waxyaabo badan oo waxqabad nooga baahan. Kulantii wacan idil ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan ama xilli walba oo aadna daawanaysaan, kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed stuudiyihiisa London oo aanu maanta idinkaga soo tabinayno barnaamijka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena caawa waxa uu ku saabsanaan doonaa ama kusoo qaadan doonaa qeyb ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa igala qeyb qaadan doonaa Yaasiin Bulsho oo ah guddoomiye ku-xigeenka odayaasha guurtida ee wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London. Marka hore, inta aanan u gelin barnaamijka, waxaad nala daawataan sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ahayd 20kii December 1943dii. Nala daawada marka hore, dib ayaanu isugu soo noqon doonaa.
Waa sanad guurada 70aad ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayuu dabaaldegooda ka socdaa, iyadoo maanta gaadakacyaar aad u qurux badan ay ku soo bandhigeen fagaaraha dugsiga tababarka Akademida Jenaraal Kaahiya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro ka tirsan dowladda, taliyayaasha ciidamada booliiska Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin ka socota Midowga Yurub ee dowladda Turkiga ayaa kasoo qaybgalay dabaaldegii ay ciidamada booliiska maanta sameeyeen. Ciidamada booliiska oo ka kooban dhowr qeybood ayaa gaadakacyaar dheer ku sameeyey fagaaraha Akademida Jenaraal Kaahiye, iyadoo uu salaan sharaf ka qaadanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ururka qaybta guud, taraafika oo halhorina, fardaha, gaadiidka booliiska oo isku dhafan iyo galo mudane madaxweyne inaan soo dhaqaajiyo.
Ciidamada ka hortaga rabshadaha loo diyaariyay ayaa iyana bandhiga ay ku muujinayeen sida looga hortago dibadbaxyada rabshadaha wata soo bandhigay, waxaana daawanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qaybgashay gaadakacyaarka iyo bandhigaasi. Iyadoo dhinaca kale dabaaldega ay qayb ka ahayeen fardo loo tababaray ka qaybgalka fantasyaha ciidamada. Gabagabada qaybta koowaad ee dabaaldega sanad guurada 70aad ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed kadib ayaa mas-uuliyiin ka tirsan ururada haweenka qaranka iyo saraakiil ciidamada booliiska Soomaaliya ka tirsan ugu hambaliyey sanad guurada 70aad ee ciidamada, waxaana ay u rajeeyeen guul wacan. Waxaana saraakiishaasi hambalyada diraysay ka mid ah taliyaha kooxda Hegan ee booliiska Soomaaliyeed, Gaanshaanle Aadan Cumar Axmed Aadan Biid.
Anigoo ah taliyaha kooxda Hegan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa horta maanta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableydaba hambalyaan leeyahay. Annaga hadda waxaan diyaarinay sanad guurada 70aad aan u diyaarinay riwaayad magaceeda la yidhaahdo 70 Jir Tala Ma Seegto. Waxaa sameeyey abwaanintii kooxda Heegan oo Sangub iyo Sugaal iyo mataqaanaa Cabdi Odwaa.
Maantay waxaan joognaa waa xaruntii taliska ciidamada booliska ee Iskool Buluusiyaan joognaa. Waxaan leenahay ha waarto 20-ka Disembar. Waa maalintii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed 1943.
Ilaa iyo maanta oo ah ciidamada Soomaaliyeed ee booliska marxalado badan ay soo mareen. Waxaan taliyaha ciidamada iyo dhammaan ciidamada booliska, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, maamulka gobolka Banaadir, dhammaantood ummadda Soomaaliyeed ee caalamka ku nool waxaan leenahay hambalyo. Booliska Soomaaliyeed ha guulaysto, nacabka iyo cadowgu ha jabo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa iyo xukuumadda la dhisi doono in mudnaan gaara la siiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, xaasasku ilaa dable ilaa jenaraal ilaa xaasaskooda iyo carruurtooda, agoontooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanad guro wanaagsan. Waxaan leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ilaaliyaha shacabka, waa saaxiibka shacabka, waa hooyada shacabka. Waxaa weeye 20-kii Disembar waxaan leenahay ha guulaysato booliska Soomaaliyeed meel kastuu joogana. Waxaan leenahay idinka iyo xaasaskiinaba iyo agoonta booliskaba waxaan leenahay sanad guro wanaagsan.
Faasida booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay booliiska ha guulaysto. Waxaan leeyahay agoontooda iyo booliiska, askartooda, saraakiishooda, taliyaha ciidanka, dableyda, askarta, gabdhaha, haweenka. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa in Ilaahay ayagoo nabad ah, guul iyo barwaaqo, horumar uu boliiska uu gaarayo.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa la aasaasay sanadkii 1943-kii, waana ciidamada ugu faca weyn guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxayna ay soo mareen muddo 20 sano ah oo burbur ah. Hase yeeshee waayahan ayay la soo baxayeen isbeddello waaweyn oo dhinaca dhismaha, waxa ayna habeen iyo maalin u taagan yihiin ciidamadaasi ilaalinta amniga iyo sharciga. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Mahadsan yahay waryaheena muuqaalkaasi quruxda badan inoo soo diyaariyey Faysal. Sidoo kale waxaan idinla socodsiinayaa muuqaalka aada daawanaysaan waxa uu ahaa 70 guuradii kasoo wareegtay ciidan asaasigii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku aadanayd 20-kii December 1943-kii. Sanadkii hore ayaa la duubay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadkan 20-ka December ee sanadkan 2014-kana waxa uu noqon doonaa ciidanka booliska 71 sano, 71 guuro. Waa tahay. Dhinaca kale waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka Yaasiin Bulsho oo aan horey idinkugu sheegay inuu barnaamijka qayb ka yahay. Yaasiin, kusoo dhawow marka hore Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa Ilahay mahadiisa horta aad waxaan ugu mahad celinayaa Telefishinka Qaranka ee baryahan dambe soo saaraya muuqaalka ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Si guud ahaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed maanta waxay ku jiraan marxalad adag oo la rabo inay uga baxaan xeeladii lagu yaqiinay soomaalinimada iyo wadanimadii lagu yaqiinay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan boliiska oo ah hooyada macnaha shacabka oo ku dhex jiro, oo ah ninka maarata muxuu ahaa guriga maarata macnaha nabadiisa xaafadda iyo degaanka degmooyinka iyo gobolada yani dhex marayo. Inkastoo ciidamada xoogga dalkan ay yihiin cadow jibin xuduudka iyo difaaca gudaha haddii loo baahdo kuwa kusoo gurmado. Marka aad ayaan Telefishinka Qaranka Soomaliya ugu mahad celinaya, gaar ahaan Garabey oo caawa ugu martiqaada halkan.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Yaasiin. Haddii aan kugu bilaabo, waxaanu horey usoo qaadanay, aan uga soo hadalnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidanka militariga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo qaadanay ciidamadii badda Soomaaliyeed iyo ciidamadii cirka oo aan intaba kasoo sheekeynay waxqabadkoodii iyo tababarada loo sameeyey iyo aas-aaskaba ciidankii sanad guuradii. Markaan soo qaadanay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan aan kasoo bandhignay, dad badan baa aada uga helay oo la dhacay ciidankan inuu soo laabtay iyo sida uu labisnaa iyo sida ay maaragtay markaasi gaadka cayaarka u sameynayeen. Dad badan baa aada uga helay. Sida aad arkaysayna, ciidankii hadda aanu daawanayno waxaa aheeday sanad guuradii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jiro ciidamo kaloo aada u fara badan. Haddii aan ku weydiiyo, ciidanka booliska sidiisaba maxaa loogu talagalay gudaha dalka inay ku shaqeeyaan? Ciidan walba waxbuu ku shaqeeyaa. Ciidamada waxaan ognahay xoogga dalka oo kale waxaa loogu talagalay inay difaacaan dalka oo dhan guud ahaan, haddii la yiraahdo xuduudaha, haddii la yiraahdo haddii wadanka cadow soo weerar oo kale, ciidanka badda oo kale badaha iyo xuduudaha aanu la leenahay wadamada dariska ah. Sidoo kale ciidanka cirka oo kale waa la ogyahay waxa ay difaaca u leeyihiin. Ciidanka booliska haddii aan usoo laabto, maxay kula tahay adiga waa ay u leeyihiin, waa ay ku shaqeeyaan dadweynaha, si ay ugu dhex shaqeeyaan dadweynaha u faahfaahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad garan kartaa muhiimada ay leedahay waagii isticmaarka Ayaa joogay wadanka. Dowladda Ingiriiska ayaana dalka haystay markii la asaasahayey. Waana garanaysaa inay ku food leedahay maalinta ururkii dhalinyarada 13-kii leegada maarata muxuaha dhalinyarada ahaa ee aas-aasay gobonimada in gobonimo loo dooni lahaa in ayaga ay ka dambeeyeen oo la dhisay. Sababta ay tahayna, hadday boliiskaas maanta uusan jiri lahayn, sirta ciidamada ajnabiga lama helayn, ayaga usoo gudbinaya shacabka si ay isku daafacaan oo dalkooda u xoreystaan. Maxaa yeelay waxaa garanaysaa boliiska horta waxaa loo abuuray saaxiibka shacabka, shacabkay ku dhex jiraan. Waxaa la rabaa inay furdadihii iyo dekadihii ilaalshaan, waxaa loo eerborada inay ilaalshaan, guryihii inay ilaalshaan, jidadka inay ilaalshaan, inay rondeeyaan, habeenkii in nabad lagu seexdo. Waxaa la heli karaa markuu ciidanka booliiska qalbigiisa dhisanya. Marka aniga waxaan dowladdan maanta bacdama muddo 20 iyo wax la jiro ay burbursaneyd oo goobihii ay lahayn ay burbureen oo dad shacaba ay degeen ama macnaha qaarkood xataa la limidgareeyo, la tirtiray, waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim sanadkan iyo 2da sano u dhiman dowladda macnaha kumeel gaarka aan dhihi karno macnaha ka baxda la yiri ciidamada ay dhisayaan inay naqato oo loo gudbaayo qof kasta codkiisa isaga dhiibto oo Soomaaliga ah iyo dastuurka dhamaystirayo. Haddaan booliiska saxa jirin oo aan is aaminsanayn, waxaan rajeynayaa marka booliiska shaqadii lagu yaqiinay oo ah maxaa lagu kala baxaa sida militariga u kala baxo, xoogga dalka u kala baxo, sida hadda aad u sheegto kale, xoogga dalka qiimaha uu leeyaho, ciidanka cirka, ciidanka dhulka, ciidanka badda, ciidanka maarata muxuu ahaa gurmadka, ciidanka maarata muxuu ahaa sahayda ay u qabaan. Booliiskana waxay u leeyihiin daraawiish, ciidanka fardooleyda, ciidanka waxay u leeyihiin maarata customerka, ciidanka waxay u leeyihiin nabad sugidda, ayagaa ka dhex baxaysa. Nabad sugiddu waa ciidan asalkiisa laga aas-aasay booliiska oo dembi baarista ayagoo ka baxaya, oo dadkii haddii dembi galaan qofka inuu sax yahay, inuu khalad galay, inuu dembi galay, inuu wadan muwaadin yahay, inuu muwaadin ahayn, dadka kala saarhayo waa booliiska. Marka booliiska maanta hawsha laga bilaabay oo ah tababarsiin iyo dib usoo nooleyn waa faa'iido weyn oo aan koley ku ammaanaya dowladda maanta jirto ama maarata maxaa dowladda maanta macnaha rabto inay yeesho in dowladda ay gaarto. Haddii la yiraahdo gobolladii dalka Soomaaliya waxaan rabaa haddii wax in laga qabta la rabo oo boliiska sidiisa in xag loo soo celiso.
Waan usoo noqon doonaa, Yaasiinow. Haddii aan wax kaa weydiiyo ciidamada nabad sugidda oo aad tilmaantay laftirkooda, maxaa ay qabtaan? Maxaa looga baahan yahay inay dadka u qabtaan? Waxa ay qabtaanse maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inay ay hubiyaan qofka muwaadinka ah oo saxda ah inuu kusoo dhex dhuuman nin basaas ah oo dalkiisa iibsanayo, inuu kusoo dhex dhuumsan nin ummadiisa baabi'inayo oo ummadiisa baabi'inayo, nin dowladnimada jirayso diidan, inuu ogaado meeshu ku seexdo iyo meeshu ku hoydo inuu ogaado loo tababaray. Waxaa loo tababaray inuu ilaaliyo soo galootiga dalka. Waxaa loo tababaray inuu la shaqeeyo boliiska, boliiska asaga kama maarmaan. Sababta waxay tahay taliyahaas taliska nabad sugidda hadduusan shaqadiisa qabsan dalka ammaankiisa ma sugnaanayo. Maxaa yeele waxaa la rabaa kanyaayada gadaayo inuu nabad sugidda ka mid yahay, kuwa yaanyada gadaayo, kuwa gawaariyada wado inuu ka mid yahay, kuwa fanka ku jira inuu ka mid yahay, kuwa suuqa ku iibsanaya dharka ama cuntada suuqyada joogo inuu xubin ka yahay oo aan laga dareemin inuu yahay, ahna inuu caddeeyo ninka kan waxa uu yahay.
Waa tahay.
Haddii nin shisheeye ee dalka kusoo dhuuntay ee dad uu rabo inuu ku qarxiyana, isagaa laga rabaa inuu sheego war dalka xaafadda waxaa kusoo zaa'iday dadaan la aqoon. Boliiskana markaas ayagana shaqadooda qabsadaan, gurigaas ay hujuumaan, ay soo qabtaan, dabeedna markaas maxkamadda iyo dib baarista la geeyo, waajibka la laga guto. Waxaan rajeynaya biidnillahi alkariim inaan ka bixi doono.
Waxaan isleeyahay, Yaasiino, muuqaalkii aan hadda daawanaynay waxay ahayd sanad guuradii 70aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaanu ku daawanaynay sidoo kale muuqaalo fara badan oo ay ka mid ahaayeen dumar boolis ah. Waxaanu ku daawanaynay, sida aad sheegtayba, fardihii ciidanka booliska qaybtii loogu talagalay, qayb baa loo jirta loogu talagalay mootooyinka in ay ku shaqeeyaan, qayba waxa ay qayb baabuurtay ku shaqeysaa, qayba waxa wax gooniya ayaa loo tababaray oo ay ku shaqeeyaan. Laakiin guud ahaan waa ciidankii booliska. Sida aan ogsoonnahayna amniga magaalooyinka sida caasimadda oo kale hadda ay ku shaqeeyaan iyo magaalooyinka waaweyn oo kale gobolada ay ku shaqeeyaan ciidanka booliska, waxa ay mar walba ismudan yihiin iyaga iyo shacabkii inay wada shaqeeyaan. Shacabka laftirkiisa waxaa looga baahan yahay, sida ay madaxdii dalkaba ay sheegeen, in ay la shaqeeyaan ciidanka booliska si nabadgelyadooda iyo maaragtay iyo meelaha ay degan yihiinba si nabada ugu noolaadaan.
Marka ma isleedahay shacabka laftirkiisa waxaa looga baahan yahay haddii uusan la shaqayn ciidanka, ciidanka keliya wax ma qaban karo?
Insha Allah, bismillahi rahmaan raxiim. Insha Allah, waxaa xaqiiqa ah horta ciidanka asalkiisaba iyo biliiskaba wuxuu ka yimid shacbiga. Ninka biliiska ah waa qoys beeraley ka yimid, xoolo dhaqato ka yimid, farsamo yaqaan buu ka yimid, nin caadi iska yimid maaha. Wuxuu ka yimid waxbarashadii ka dhex yimid. Waxaa laga maarmaanaya shacbiga hadduusan shaqayn. Waxaan rajaynayaa taliyaha biliiska iyo taliyaha nabad sugidda ee degmooyinka hadday si daacad iskula shaqeyn oo qalbi furan ay iskula shaqeyn, amni inaan la sugi karin gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliyeed. Ciidankana kuma ekaan karo caasimadda keliya dalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama maarata federaalka ah waxaa loo baahan yahay biliisyada hadda meelaha qaarkood federaalka maamula laga dhisay, biliiskiisa waa inuu taliska biliiska uu raalli ka yahay oo taliyaha biliiska ay ka amar qaataan oo laisku xiran yahay. Degmadaas baabuurka ka soo baxaa degmada kale intuu soo gaaray inta saaran waa in la ogyahay, wixii dhexda ka raacaa si loo ogaado. Muhiimka oo shacbigana ka mas-uula. Ninka gurigiisa hadduu run ammaan ku helo markuu arka ciidankii wada shaqaynayo, taliska nabad sugidda iyo biliiska wada shaqaynayo, amnigii roondada markuu arko, kalsoon meesha wax u gudbiyo si saxa inay u soconaysa markuu ogaado, shacbigana waa shaqaynaya. Shacbiga waxaa la rabaa in kalsooni marka hore ciidanka uu siiyo. Ciidanka inaan loo arkin baahal dadka dilaayo, shacbiga dilaayo, dhacayo, boobaayo, jidka u taagan, isbaaro u taalo, inuusan loo malayn ee loo arko inuu yahay nin muwaadina oo guriga uu kasoo toos ilaalsanayo. Horta waa inay shacbiga u dareemaan. Biliiskana waa in u tusaa raxmad gooniya, maxaa yeelay waa hooyadii yani shacbiga, waa aabbihii shacbiga. Ma aha sida ciidamada xoogga dalka oo kale oo marka xoog loo baahdo aadahayo. Ayagaa laga rabaa haddii meel banaanbax jiro, haddii uu jiro meel maarata isbanooni lagu dhilayo uu jiro, meel madaxda imaanaysa inay jirto, amnigooda wixii sugaya waa ayaga. Haddaanay shacbiga la shaqaysan oo iyaga ay waxna wada qabsan oo ay ka wada dhexaynin, ee ninkii dembi baaraha ahaa oo rikaato ku xiran ninkuu baarayo ama lacag yaroo la siiyo oo ku sii daayo, biliiska magacii ulahaa ma yeelanayo. Waxaan marka rajaynayaa biidni illahi alkariim, maanta waan toosnay, wax badan baan 27 iyo wax la jira aan jiifnay. Biliiska maanta tababarada la siinayan waa aad baan ugu riyaaqaya. Waxaan rajaynayaa in lagu daro sida ciidamada iyo dowladduba aan ka maqlay, ardada jaamacadda in loo qaato kuliyaddii laga qaato oo loo qaato layli sarkaal loo qaato sida waagii ahaan jirta, oo dugsiyada sare markay ka baxaan loo qaato. Ilma dhalinyarada dugsiyada jaamacadda ka bax waa loo waa leeyahay in ciidamadii lagu daro. Shaqada keliya ma aha in maarata xafiis laga shaqeeyo karaan laga naqdee. Waxa weeye ninka takhtarka ah ee jaamacadda ka baxay ciidamada wixii takhtar ka naqan karaa, sababta naftiisa meesha tuulada uu joogo dadka jiran uu daaweynaya, haddana waa biliiskii dadka ilaalinayo saxayo. Marka waxaan rajeynayaa haddii ay shacbiga uu kaalmaysto biliiska, biliiskan uu shacbiga dhowro, in wadajirkaas wax keenayso.
Waa tahay Yaasiinow, xiliyadii hore iyo xilligan waxyaabo badan baa kala duwan. Sida aad la socotana, dowladda hadda waxa ay samaysay ciidamo isku jira, ama boolis ha ahaadeen ama military ha ahaadeen. Inta badan waxa ay ku shaqeeyaan meel walba, macnaha waa isla joogaan oo caasimadii waad ku arkaysaa ciidamo militariya jooga, waad ku arkaysaa ciidamo boolisa jooga, nabad sugidii waa ay joogaan, ciidamadii oo dhan waxaad ku arkaysaa gobolada qaar in ay wada joogaan ciidamadii oo dhan. Intaasna waxaa keentay dagaaladii lagula jiray kooxihii nabaadiidka ahaa ee wadanka dhibaatada badan u geystay, lagula dagaalamahayay ilaa hadda socda. Marka ma isleedahay taasina waxoogaa waxay keenaysaa in ciidanku uu wada shaqeeyo dhammaantiis, ciidan boolisa keliya ku ekaan,
Ani waxaan aaminsanahay oo xaqiiqda ay tahay ciidanka shaqada laga rabo oo xaqiiqda ah, marka ugu horeysa xukuumadda waddanka jirtaa inay ciidankan ayaga ay ilaaliya inay ogaadaan. Madaxweynahan ciidan la socon ma socon karo, ra-iisul wasaare aan ciidan la socon ma socon karo, xildhibaan aan ciidan la socon ma socon karo. Ayagoo saa u og haddana inay cunugii askarigii shalay ku dhintay oo ku dhintay bamba loo dhigay, ku dhintay difaaci dowladnimo iyo calanka ku dhintay, cunugiisii oo baahan markuu kii kala arko oo nool daacad u shaqayn maayo. Marka waxaan dowladda markaas ka codsanayaa inay fiiriyaan ilmaha agoonta ah, il gooni ilmaha agoonta, ilmaha agoonta laga dhintay waa in la fiiriyaa.
in il gooniya lagu fiiriyo ciidanka.
Haddaan la eegin, xaqiiqdan ka hadlay, haddaan la eegin ninka kale militariga ama biliiska ah daacad u shaqayn maayo. Maxaa yeele wuxuu og yahay berri hadduu dhinto ilmihiisa in looga tegaya. Marka waa inuu wax raad waan u samaystaa raasumaal. Haddii laakiin raasumaalkiisa uu og yahay berri liyadna ina ha la soo celiyo xerihii isbaashada laga qaadan jiray oo.
Oo caruurta iyaga qaadan jirin waxooda, kaar baa la siin jiray. Waalidka aabbaha ma dooni jirin ama gabadha biliiska ma dooni jirin, ee ilmahoodaa dooni jiray. Intaa dib loo soo noolay waa la nooleyn karaa. Lacagtan dadka ay keenayaan lagu keenayo mishinka lagu keenayo adduunka laga dowladdana waxaan ka codsanayaa hay-adaha caalamka ee martida noo ah ee na kaalmeynayo in la dhowro oo aan waxba matiin la dhihin. Haddana inay annagana soo faragashan fahaantayno dowladdu taargetka ay qaadayso danta maslaxada ummadeeda inay ahaato maslaxa kale. Ninkaas wuxuu kugu yimid talo iyo kaalmo, kaalmadaas in la qaato. Laakiin hadday naqato taliyihiina aniga maantaan taliya ahay, berri kolley waa laga qaadaya aniga maanta dadkaaga dadkaada ka dhig xandhabkaaga. Waxaa ka imaanaya jealousy. Jealousy wuxuu keenay in la isdilo. Maalin walba waxaa maqashaan oo aan maqalnaa, madaxdana ay maqashaan, nafteedana ay og tahay, laba ciidan baa isku dhacday oo laba wasiir ama laba xildhibaan ciidankoodii isku dhacay. Maxaa keenayo? Waa laba beelood, maha ciidan qaran maaha. Ciidan qaran wuxuu imaanayaa marka ciidankaas oo independent noqdo oo gacanta ninka shalay mas-uulka ka ah oo gacanta kala baxo.
Waa tahay, haddii aan oon usoo laabto dhinaca kale, ciidanka booliska Soomaaliyeed, sida aan ogsoonahay tababaradooda inta badan waxaa lagu siiyaa gudaha dalka. Sida aan daawanayna muuqaal kale waxaa jira isagana iyagoo ciidamadan loo tababarayo ka hortaga rabshadaha ama mudaharaadyada sida aad u taqaan loo sameynayo. So ma wanaagsana in ciidamadii hore, taliyaashii hore, waxaa jooga ciidan waqti xiliyadii hore ee dowladdii ay jirtay, dowladdii dhexe, soo ma ahayn in saraakiishii markaasi jirtay in laftirkooda ay wadankii dib ugu noqdaan ama odayaashidiina kale dib ugu noqotiin oo aad tiraahdaan talada aad ay u fiican tahay, ciidankan meeshan ayuu ku fiican yahay, ciidankan sidan tababaradaha loo siiyo, iyadana soo wax meesha ku jira maaha?
Waxaan rajeynayaa hadalkaada anoo hadalkaada qaadanayo in dhammaan saraakiisha qaranka loo yeeray wixii waaye arag u ah amniga qaranka Soomaaliyeed u ah amni ka shaqeyn jiray in laiskugu yeeray, waaye arag oo dhan wixii saraakiil dibadda ku maqnaa in dalka laiskugu geeyay ee laga arrimiyey ciidamada qaabka loo dhisaayo, inay ka arrimiyeen wixii saraakiil meesha tegay. Anigu kolley waa tegey, waa joogay, waa maqlayay, waana qaybtay ra'yigayga waa dhiibtay. Dad badan baa jira oo arrimahaas dhiibtay. Ra'yigii la dhiibtay wuxuu ahaa qodobay diyaariyeen amniga nimanka iskugu yimid oo saraakiisha jooga dalka gudihiisa oo waayo arag u ahaa muddo dheer ee dhibaatada ku jiray iyo kuwii dibadda ka yimid shalay ciidamada xoogga dalka ee ibliiska ahaa, in amniga guud ay kasoo saarayaan balaan ciidanka dib loogu yagileelo oo dib wax loogu qabto. Go-aamadii la soo saaray haddii wax laga qabto ciidanka waa toosaa.
Sidoo kale Yaasiin, waxaa ku jiray muuqaalkii aan daawanaynay ciidanka booliska Soomaaliyeed keliya maahayn rag, waxaa ku jiray haween fara badan oo ka tirsanaa ciidanka. Waxaan ogsoonahay sidoo kale saldhigyadii inta badan ay ku shaqeyn jireen ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ay wada furan yihiin, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda haddii aan soo laabano waa ay wada furan yihiin oo waa ay ku shaqeeyaan. Ma isleedahay waxyaabo kaloo dheeriya ayay usii baahan yihiin in ay dowladdu u sameyso? Ma isleedahay dhinaca dishibiliinka tababaro gooniyahay u baahan yihiin? Ma isleedahay waxyaabo badan ay u baahan yihiin?
Aniga waxaan koley arkayaa waayo aragnimada hadda la bilaabayo tababarada lagu siinayo inay ka mid tahay dishibliinka. Askari aan dishibliin lahayn ciidanka ma ka mid naqon karaba. Koofihiis hadduu ka tago waa inuu isganaxaa isaga intaan la ganaxin. Taliyaha hadduu ka tago waa inuu isaga isganaxaa. Hadduu koofihiisa ka tago, koobihiisa hadday xarigiisa fiican u xireen waa in la qabtaa. Nin guluuskiisa u furan yahay oo ciidamada ka tirsan oo guluusyada uga gaardinayo aan ciidamada ka dhex arkayna sawirada haddaan ka arkay. Qoryaha dibadda lala maraayana marka shaqo loo baahan yahay, ninka shaqa loo dirama ninka inaan aan la qoran uusan qora gurigiisa u qaadan.
Waa tahay, haddii aan ku weydiiyo ciidanka markii hore markii la qori jiray, ciidan walba dhinac walba ha ahaado, qofka markuu isqorayo oo kale ciidanka yaa noqon kara marka hore loogu talagalay inuu noqdo ciidan?
Waxaan naqaanaa nin kastoo gabar kastoo Soomaaliya iyo wiil kastoo Soomaaliya ee awood ula ability ula caafimaadkiisa soo maray, asoo caafimaad la soo marsin ninka boliiska lama qaadan jirin, nin military lama qaadan, gabar military lama qaadan jirin, gabar boliis lama qaadan jirin. Marka caafimaadka ay maraan kadibna macnaha la ogaadin
waxyaabaha looga baahan yahay daruuriga
looga baahan waxaa ka mid ah inuu Soomaaliya, inuu nationality Soomaali, inuu qof Soomaaliyeed yahay, inuu Soomaalinimada qiraayo, inuu markuu dagaalamayo, markuu wax qabanayo, magac Soomaalinimeed wax ku qabanayo oo tuuladii laga keenay uusan ahayn, qabiilkii shalay laga soo qoray uusan ahayn. Ilaa ciidamada Soomaaliya markii la qorayo gobollada iyo degmooyinka laga keeni jiray, magaalooyinka laga raafi jiray.
Waa la raafa ninka la raafaayo, inta la raafaayo afar walaalo isla dhalataa la raafi jiray. Waxaa loo raafayana amniga dalka in la tababaro, intay suuqa joogi lahayn ciidan ay naqdaan, ayaga intay wax dhici lahaayeen ayaga ninka wax dhacay ay ilaaliyaan. Waxaa marka waxaa horta la rabaa in dishibliinka la baro.
Waa tahay. Qofkii noqonaya ciidan markaasi maxaa looga baahan yahay? Inuu jaamacad soo dhameeyo, inuu dugsi sare soo dhameeyo, inuusan waxba soo baran, intaba maxaa?
Inuu waxba baran, inuu wax barto kuma xireen.
Waa gartay.
Waxay ku xiran tahay saraakiisha ayaa waxbarasha looga baahan yahay. Ninka laylisarka la siinayo waa inuu shahaado dugsi dhexe, shahaado dugsi sare waa inuu haystaa marka hore, saasa lagu qaadan jiray. Hadda heer jaamacadeeda jiro oo equivalent loo siin karo garaadihiisa, darajana lagu siin karo. Waxaa loo qaadan jiray ciidamada qoys laguma qaadi jirin, reer hebelkeen laguma qaadi jirin. Waxaa lagu qaadi jiray karti, saf baa la geli jiray, militarigaa rabaa la dhihi jiray, iclaanaa la bixin jiray, dadka ayagaa baahan u imaan jiray. Ciidamadan aa arkayso waa nin beeraleyda ka yimid, waa nin xoolo dhaqato ka yimid, waa nin raacata ka yimid, waa nin yani muxuu ahaa ii sheeg xamaali ka yimid, iska xamaalina miskiin ah, nin yani arday oo de dugsi dhiganayo masruufka waayey oo dugsiis wadi waayey, macnaa reerkiisa oo tabar lahayn inuu ciddiisa ku u shaqeeyo go'aan ku gaaray yaa lagu geli jiray ciidanka. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninka hadduu caafimaadkiisa uu ogyahay in la siinayo oo cuntada uu cunayo uusan wareer iska qabin, uusan ka fikraynin, waxaan awood u leeyahay inuu ciidanka Soomaaliya maanta heerka aan maanta taagana aan kasii saramarayno 2 sano dhiman inta la rabo la gaara la hiigsanayo.
mise ka fikirayno, Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Bulsho. Dib ayaanu isugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Muuqaalka xiga ayaad nala daawan doontaan, muuqaalkaas oo ah ciidamada rabshadaha ka hortaga ee booliska Soomaaliyeed ee tababar lagu siinayey sidii ay uga hortagi lahaayeen rabshadaha ka dhaca ama mudaharaadyada ka dhaca gudaha magaalooyinka waaweyn, sida ay uga hortagaan oo kale. Bal muuqaalkaasi nala daawada, dib ayaanu isugu soo noqon doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Yaa lo lahaan jira lo laba dibiyo isdagaalaysa maaragta.
Runtii sidaad arkaysaan, ciidankan waa ciidankii qaranka ummadda Soomaaliyeed uu ugu talagalay in ay wax ka qayb qaataan howlaha nabadgelyada ee caasimadda. Muddo ayay ku jireen, haddana waxaad waa boorsmintidii ugu horreysay ama baraatigadii ugu horreysay oo ay sameeyaan.
Waa tahay, muuqaalkaasi aad daawanayseen waxa uu ahaa tababarkii la siinayay ciidanka, qaar ka mid a ciidanka booliska Soomaaliyeed ee lagu qiyaasayey ugu yaraan waxaa tababarkaasi soo xirtay ilaa 1000 ciidan ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa tahay, maxaa isleedahay marka ciidanka sidaad arkaysay ciidamo fara badan ayaa dowladda u tababaran oo ammaankii sugahaya oo hadda ka shaqeeya, islamarkaana kooxaha nabaadiidka inta badan ka saaray, qeyb bay ka yihiin ciidanka booliska laftirkooda. Waxyaaba badan ayay soo kordhiyeen. Ma isleedahay, Yaasiinow, sidii shalay aan ahayn aad ayaan uga fiicannahay oo dowladdan wax badan ayay qabatay?
Maasha Allah, bismi llah raxmaan raxiim. Calaa kulli xaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaan aada ugu duceynayaa inay ciidanka xilkaa taagan ay kasii tallaabaan. Tababarka hadda la bixiyo 1000 qofood maarata iyo kan badan baan loo baahan yahay oo ciidankan annaga Soomaaliya alxamdulilah malaayiin baan nahay. Malaayiintana lagu sheegana kulligood waa naqan karnaa.
Kunkaas hadday daacad yihiin, magaalooyinka Soomaalida maanta nabadda ka jirin ama kuwa nabadda ay ka jirto la xoreeyey ayay nabad ka dhalin karaan. Waa markii ayaga daacad yihiin, is aaminsan yihiin. Laakiin waxaan ka xumahay in loo complete gareeyo tababarkooda. Horta ciidanka markii la tababarayo, horta ninku qofka inuu fiyaato leeyahay, waa inuusan daalin, waa inuu nin daraaga asan ahayn, nin daroogada waa inuu ka fog yahay, waxa daraagiska la yirahdo waa inuu ka fog yahay. Maxaa yeelay waxaasoo idil waxay u keenayaan caajis, shaqadiisuu gabaa. Maxaa yeelay intuu raadinayo iyo shaqadii laga rabay uu gafaya ama asa dhexda lagu dilaya. Marka waxaa muhiim ah in tababarkooda la xoojiyo. Kunkaas waxaa la rabaa inay kun kale tababaraan ayaga. Maxaa yeelay miraha markii la abuuro, ciidankii la abuuray maaha inuu meesha taagnaado. Ninka dugsi sare ka baxo waa inuu dugsi dhexe dhigi karaa.
Aad iyo aad.
Ninka dugsi dhexe ka baxay waa inuu dugsi hoose dhigi karaa. Macnaheeda maaha waagi yani cilmigu maaha maaragtay hal qof inuu haysto maaha. Macalinkii un baan sugaya shalay, waa inaan waxaan ka faa'iiday oo ah khud cilmi laa taakhud camali. Aniga camalkiisa hadduu sigaar cabo, hadduu qamar cabo, mii qusayso, laakiin wanaaggu i baray waa inaan ku dhaqmaa oo lai tababaray oo ah macnaha inaan difaac dalka galo, inaan maarata meelaha la xoreyna qaybteeda ka qaato, inaan amniga wax ka sugo. Marka waxaa muhiim ah war ninka ku cuuriyaamay ee biliiska ahaa iyo ninka maarata wax ku gaareen naf ahaantiisa hadduu weli nuxnuux luuxsi leeyahay inaan laga tegine
Ee il gooniya lagu fiiriyo.
in ilfoona lagu fiirsho, haddana ee uu noqdo ciidanka dhex fadhiyo meelaha shaqada maarata, meelaha maarata oo ganacsiga dhex fadhiyo, ee xoogaa in loo tuuro la yirahdo meeshaas fadhiso, sida maarata ahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waddanka hadda waxaa ilaalinayo sarta aad degan tahay nin kula deganaa ciidan ah oo riboorto kaa bixinaya waxa qabatay waxaa tahay. 10 bilood haddaa baxdo waddankan ka baxdo, waa baxay, ma og oga maaha. 10 bilood haddaa maqan tahay ama 10 sano haddaa sii socoto soo socoto, maalinta wax laguu qabta laguu soo wada saara wixii meeshaa tagta arkay adoo jooga waa lagu sheegaya iyo saacadda maxada lagu qoraa. Saas ninka u qoraya loo baahan yahay. Boliiska waa inuu nood garaa, nin walba buuggiisa u haystaa, noodka waa inuu u qoran yahay, waxa uu qabanaya waa inuu og yahay, targetkiisa waa inuu og yahay. Nad laakiin inuu ku baxo ilmihiisa inuu ka fikiro. Qofka hadduu gadaal ka fikirayo waa ku celcelina taas. Waxaad ku dhaarateen waa masaakiintaas. Ninka askariga ah waa ka adiga ku ilaalinayo, had la-aantiis ma socon kartid. Jidka asaa ku istaaga markaa sii marayso. War waa inaad asaga ka fikirtaa, xuquuqdiisa waa inaad dhowrtaa.
Inaa xuquuqdiisa dhowrto. Waa tahay, aad
Waa in mushaarkiisa la sugaa, nolosha cuntihiisa la sugaa. Dadka hadda curyaamana waa in special VIP gooniya inay leeyihiin, mid inay toogaan ay yidhahdaan goormaan arkayna madaxweynihi, goormaan taliya biliiska arkayna, taliya ku-xigeen goormaan arkayna, in meesha looga tago. War adaa lagaa tagaa berri adna.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Yaasiin, oo barnaamijkeenu waa gabagabo, maxaad ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed guud ahaan?
Waxaan ugu baaqay, bismillahi rahmaan raxiim, jazaakalla. Horta aad waxaan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Maanta nin yaroo mas-uulan u haya oo aad waay arag ahna waa inkastoo adiga aad walaalkay iyo wiilkayga maanta aad macnaa aad tahay, waay aragnimadaadana waa ku shaqaysta. Ninka hadda wasiirka ka ahna waa nin dhalinyaro ah, waay aragna ah, macnaha dalka Ingiriiskana ka tegey waaguu yaraan, nin dhalinyaraha oo dadka dhalinyarada ku dhex jira ahaa oo hadda mashruucyo tiro badan qabanayo. Waxaan dowladda ku waaninayaa, ciidanka biliiskana ku waaninayaa, is aamina. War qabiil uma tiida. Ciidanka dharka aad gashan tahay xidigta ku dhegan feeri, xidigta ku dhegan feeri, calanka Soomaaliyeedoo shantii ahayd baa ku dheganoo buluugaha. Warkaas ilaali, qoyskaada waxba kuu tari maayo. Ninka magaca ku dhaartayo, waxaa ku dhaarta, waxaa igu wallaahiya inaan ilaalinayo shuruucda dalka iyo dalka inaan. Waxaan kaa codsanayaa, war wasiir haddaad tahay uma tegin qoyskaaga meeshaa wasiirka ka tahay. Waa waano waay. Wasiir waxaa u tahay ummadda Soomaalida u tahay. Waxaa arkay wasiir gobernatoore la magacaabay ee dowladda naqdinayo, waa calolxumo. Maxaa yeelay adigo gobernatoore adigoo ah dowladdii hata adig waa silmaantay. Haddii ciidan uu gafo, wixii dhacay raalli kama nihin. Dowladda haddaan nahay talaaban ka qaadan, hay-adaha iga sarreeyan kala tasha inaad tiraa waay. Nad inaad tiraahdo haddaan nahay gobolka, haddaan nahay yeeli mayno ciidanka nalaga bixiyo inaad tiraa maaha. Tan dalkaaga iyo calankaaga ha ka horeyso midda taada shaksiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Barnaamijkeenii caawa aan kusoo qaadanaynay ciidanka booliska Soomaaliyeed intaas ayuu ku dhan yahay. Anigoo ah Yuusuf Garabey ayaana barnaamijka idin daadihinayay. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyey saaxiibkay Cabdiqaadir. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum.
Guulihii ay ka soo hoyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxaysa waxyaabo badan oo waxqabad nooga baahan.